Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xun yahayo, dee waa kaa ku luuqaynaya mataqaanaa hadduu Alla kuu roon yahay. Ciidan ka dagaalamay waa ciidankii hadduu Alla kuu roon yahay Soomaaliyeed ee guud. Ciidan ka dagaalamay wey waa kale. Ciidan Soomaaliyeed annagu mana arag. Ciidan ka dagaalamayna waa ciidankii Puntland, dowladda Puntland wey ciidan ka dagaalamayay buraha Calmiska. Cidda garab taagna waa shacabkoogiuna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli ala Muhammad marna. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Shaakir Ciga Qarboosh baa la yidhahdaa. Niyo horta waxaan ka leeyahay arrinkaas hadduu Alla kuu roon yahay, niyoon Puntland horta hadday wax qabad tahay iyo hadday karti iyo awood hadday ay tahay, alxamdulillah, shukrillah, Ilaahay baa maanta siiyey. Madaxweynaha Xasan Sheekhna horta waxaan leeyahay inuu ciidan auna lahayn amase mataqaanaa dowlad auna shilin lacaga auna ku tarin amase waxa weye wax qabad auna ku tarin, inuu maanta au sheegto horta waa laga qurux badan yahay. Sharaf dhacna way ku tahay isaga laftigiisa, isagoo oona macnaha dee horta ana cid kaleba la gaadhay, isagayba sharaf dhac ku tahay. Marka waxaan leeyahay niyahow waxa weeye waxqabadka iyuuna ka xumaanin, waxqabad ka xumaashana u arkaa arrintaasoo kale. Waayo sababtaan ugu arko waa arrintaa waxqabasho inuu ka xun yahay waxqabadka shacabkii, waxa weeye dowladdii oo isgarab taagan oo hadduu Alla ku urooyahay dhiiggii dheecaankii iyo maalka waxa weeye isku huraya. Horta waxa lagu farxa weeya ninkii jeceli, ninkii dalkiisa arkayn waa nin inuu ku farxa weeye. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xun yahayoo dee waa kaa ku luuqaynaya mataqaanaa hadduu Alla kuu roon yahay. Ciidan ka dagaalamay waa ciidankii hadduu Alla kuu roon yahay Soomaaliyeed ee guud. Ciidan ka dagaalamay wey waa kale. Ciidan Soomaaliyeed annagu mana arag. Ciidan ka dagaalamayna waa ciidankii Puntland, dowladda Puntland wey ciidan ka dagaalamayay buraha Calmiska. Cidda garab taagna waa shacabkoogiuna, shacab kale heelamaadna lagama hayo, waxqabad kalena lagama hayo, Soomaali kalena waxqabad kale hadda wax laga hayo ma laha. Laakiinse hadda cidda isgarab taagana dhiiggiyo dhacaanka isku shubaysi waa ciidankii Puntland weeye iyo shacabkii shacab weynihii ku noolaa meel kasta Puntland meel kastay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay niyo guulaystaan leeyahay. Xasanna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay yaabtiga Caliw nagama kaa qabato inaadna tidhaahdo waxa weeye waa laga qurux badan inaadna tidhaahdo ciidanka halkaa buraa Calmis ka dagaalamaya waa ciidankii federaalka Soomaaliya, inaadna tidhaahdo maanta waa laga qurux badan yahay ood ciidanka iyaga aad tidhaahdo waxa weeya waxba kama jiraan inaad ka soo qaado maanta waa laga qurux badan yahay baan leeyahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay dib isku noqonayo kana fiirsan leeyahay waxaad dhahayso dee malaha isagoo yaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.